Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaa la soo gaadhay warkeenii maalinimo oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV. Waxaana u diyaara anigoo ah Hindiyo Dheeman Aadan Tarabi. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah: Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu ka hadlo buuggii uu qoray wasiir Guri Barwaaqo. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa ayaa la kulmay hay-adaha iyo shirkadaha u tartami doona biyo ballaadhinta Hargeysa. Siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere oo wareysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV ayaa eedo iyo dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada oo xilkii la wareegay. Wararka dabaddana waxaa ugu doolka roon heshiiskii nuclearka Iran ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Dabadeed intaasi waxay noogu dhammaaday warkeenii oo kooban. Iminkii haatana kusoo dhawaada asagii oo faahfaahsan.